Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waa kuma shisheeyaha saacadihii lasoo dhaafay sida tooska ah ula wareegay sirta xafiisyada sare ee dalka laga hogaamiyo? Waxaan idiin haynaa arrinta walwalka badan ee markaana soo ifbaxaysa, islamarkaana ku aadan qaabka shisheeye badan ay ula dhaqmayaan xafiisyada sare ee wadanka. Dowladda Kenya waxay si rasmiya dib ugu bilaabaysaa dhulboobkii ay ku haysay Soomaaliya. Meelaha ay bartilmaameysan doontana xog ayaan idinkaga haynaa. Taageerayaasha Farmaajo magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan qorshe ka dhan ah munaasabad uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxay la xiriirtaa oo argoosi ay u tahay munaasabadii 12-ka Abriil? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ka hortimid dhaqdhaqaaqyada culus ee Muqdisho ay ka wadaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud dhexda ayuu ka galay mawjado isdiidan oo dalalka Carabta ka imaanaya. Abiy Axmed mar kale ayuu wajahaya duulaan culus oo uga baahan yahay garab inuu ka helo Soomaaliya iyo Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud weli iyo dowladdiisaba waxaa laga sugayaa inay aqbalaan cadaadiska saaran. Shacabka Somaliland waxa ay ku dhawaaqeen xilliga ay tigidada u siibayaan maamulka Muuse haddii uunan si rasmiya Somaliland ugu jahayn doorasho ka qabsoonta. Ciidanka Jabuuti dholotus military ayay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen arrimo cajiib ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doontaa warkaana. Subscribe saar channelka, sidoo kalena qeybta hoose commentiga noogu reeb aragtidaada qodobada wararkan la xiriira si aan isbedel ugu sameyno. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in shisheeye uu si rasmiya ula wareegay sirta qaranka ee xafiisyada sare ee wadanka, iyadoo ay jiraan diblomaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo shisheeya, kuwaas oo si toos ah u dhex wareegaya xafiisyada dowladda. Arrintaas oo la yaab ku noqotay sharci yaqaanada iyo sidoo kale dadka yaqaana aqoonta diblomaasiyadda leh ee ku sugan Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxaa soo ifbaxaya wixii ka dambeeyey 15-kii May si toos ah ay u bilaabatay hawshan, isla markaana maalinba xafiis ay shaqaalihiisa iyo sidoo kale howlwadeenadiisa sareba ay kasoo dhex muuqanayeen diblomaasiyiin shisheeyaa, kuwaasoo doonaya inay si rasmi ula wareegaan xogta dahsoon ee qaranka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Nigeria ee Galbeedka Africa ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid walaac iyo istacajibba ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka leh aqoonta diblomaasiyadda. Jamaal Barrow waxa uu sheegay in ay arrintani tahay tusaale muuqda oo muujinaya in xogta qaranku ay gacanta u gelayso wadamo shisheeye, islamarkaana taasi ay tahay mid ka madax bannaan ama ka baxsan xeerarka diblomaasiyadda iyo sidoo kale nidaamka ay tahay in dalal kala duwan ay ula dhaqmaan Soomaaliya. Tusaale waxaa idinkugu filan islamarkaana idin muuqda uu yahay in heerka faragelintu ay gaartay meeshii ugu dambeysay, islamarkaana saraakiil iyo xubno shisheeyaa ay xafiisyada dowladda dhex wareegayaan, iyadoo warba aynan ka haynin wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka. Waxau sidoo kale sheegay in tani ay tahay mid haba yaraatee aan raad ku lahayn nidaamka wanaagsan ee diblomaasiyadda iyo sida ay tahay in laysku qadariyo marka laga hadlayo gaarista iyo sidoo kale la kulmidda madaxda dowladda ama booqashada xafiisya dowladeed. Jamaal Barrow waxa uu muujiyey in walaacan uu yahay mid muujinaya in dowladdu aynan haba yaraatee kasii madax banaanaan karin wadamada shisheeye, maadaama xogta qaranku ay tahay mid si tartiib tartiib ah gacanta ugu gelaysa, sidoo kalena macluumaadka mulkiyadda ay u leeyihiin hay-adaha kala duwan ee qaranku ay tahay mid gacanta u gelaysa shisheeyaha, sida xogta ammaanka, xogta siyaasadda iyo sidoo kale xogaha kale ee ay tahay in dowladaha qaarkood xitaa loola dhaqmo. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli ay meesha ka baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka, maadaama shaqada laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cabdi Siciid Muuse Cali, oo loo haysto arrimo la xiriira in uu dhuxul markab siday uu fasax siiyey oo musuq maasuq halkaasuu ka dhacay. Dowladda Kenya ayaa si toosa waxay u bilaabaysaa dhulboobkii ay ku haysay Soomaaliya, iyadoo bartilmaameysan doonta meelo kala duwan oo ay u aragto inay ahmiyad gaara ay u leeyihiin. Kenya ayaa horey waxa ay u waday dhulboobka iyo sidoo kale boobka kheyraadka badda oo ay dooneysay in ay mar un ay xalaalayso. Waxay hore u waday kalluumaysi sharci darra, baaris shidaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo ay ka waday xeebaha badweynta Hindiya, gaar ahaan aagga Soomaaliya loo calaameeyey, islamarkaana ay ku heshay go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ee sanadkii hore.
Si walbaba, dowladda Kenya ayaa dib u bilaabaysa mashruuca weyn ee ay ku dhisayso derbiga ay dooneyso inay ka hirgeliso xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. 700 oo kilomitir ayayna dooneysaa in ay dhisto oo noqonaya derbi iskugu jira silig adag iyo biro shub ah oo dhulka loo jeexayo. Waxa uu derbigaasi dhex marayaa qeybo ka tirsan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya aan rasmiga ahayn, iyadoo laga yaabo in tani sidoo kale ay saameyn weyn ku yeelato magaalada Beled Xaawo. Kenya ayaa horey derbigan u hakisay kadib markii dowladda federaalku ay bilowday dhaqdhaqaaq, islamarkaana la geeyey xadka ciidamo. Waxayse Kenya dareentay markaan inay haysato fursad weyn oo derbigaas ay hawshiisa kusii wadi karto, maadaama ay soo baxayaan warar tilmaamaya in ciidamada dowladdu ay dib kaga guran doonaan aaggii horey ay ugu sugnaayeen, sababo la xiriira xog soo baxday oo la helay oo muujinaysa in saraakiisha ciidankaas looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Iyadoo Kenya arrintaasi ka faa'iideysanaysa ayaana la xaqiijiyey in wixii ka dambeeya 20-ka bishan ay hawshu si toosa u bilaabanayso, lana diri doono injineerada hawsha waday, kuwaas oo kormeeri doona aagga derbiga loogu talagalay in laga dhiso. Abiy Axmed waxa uu mar kale wajahaya mawjado adag oo kaga imaanaya dhinaca kooxda uu dagaalka kula jiro ee TPLF, kuwaasoo soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo cusub kadib markii hogaamiyaha TPLF uu tababar u soo xiray cutub ka tirsan ciidamadiisa. Ayuu ku dhawaaqay in Tigreegu ay isku tashadeen, dhiseen dowlad ballaaran oo yeelatay booliis, military iyo sidoo kale nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Abiy Axmed hadalkaas waxa uu noqday mid qalbi xanuujin iyo maqaar xanuujin intaba ku ah, waxa uuna doonaya inuu qaado tillaabooyin dheeraada, taasoo laga yaabo inay daaqada ka saarto wadahadaladii iyo sidoo kale wadaxaajoodyadii dhinacyada u dhexeeyey. Itoobiya waxa ay horey garab uga heshay markii ay jabinaysay Tigreega dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, oo la aaminsan yahay in militarigoodu ay ka dagaalgaleen aagga magaalada Aksum, halkaas oo lagu jabiyey Tigreega. Abiy Axmed ayaa dad badan waxay fahamsan yihiin in uunan weli ka rajo dhigin garab uu ka helo Soomaaliya iyo Eritrea, maadaama ay saameyn ku yeelanayso colaada Geeska Afrika, waa midda ka jirta dalka Itoobiya, sidoo kalena saameyn guud ay ku yeelanayso saddexdan dowladood ee Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay in marka uu yimaado dhowaan magaalada Muqdisho ama uu soo diro wafuud si gaara u matalaysa in ay Soomaaliya kala hadlaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan mideynta aragtida labada dowladood ee ku aadan ururada xag jirka loo aqoonsan yahay, sida kuwa ka dagaalamaya Soomaaliya iyo kuwa ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, oo gacan adag loola tegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda markaana inuu dhexda ka istaagay mawjadihii ugu adkaa oo ka imaanaya dalalka Carabta, kuwaas oo isdiidan islamarkaana u dhexeeyay saddex maalqabeen oo ka tirsan dalalka Carabta, kuwaasoo sida saddex dhardhaar u sita Soomaaliya, islamarkaana u muuqda inay khatar weyn ay ku yihiin deganaanshaha guud ee wadanka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaan ku qancin saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ay wadeen wadamada mid ka mida saaxiibka ay la tahay ee Soomaaliya doonaya in ay siyaasadooda ku loolamaan. Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayay u aragtaa in ay markaan khatar ku yihiin ka wada shaqeynta arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in labada dowladood midba midka kale uu ka riixayo sidii uu xiriir ula yeelan lahaa kan kale Soomaaliya. Sacuudiga ayaa ku qancinin sida ay u dhaqmayaan labadan dowladood, oo mid walba hiba uu dadaalkiisa gaarka ku bixinayo sidii mas-uuliyiinta Soomaalida oo asagu jeebka ugu ridan lahaa, islamarkaana xiriir gaar ah uula samaysan lahaa. Waxay u aragtaa labada dowladood in mid walba hiba uu doonayo in uu danaha Sacuudiga uu caqabad ku noqdo, isaga oo usoo bandhigaya Soomaalida si walba oo ay tahay in ay ku aqbalaan. Qatar waxay cadaadis gaar ah ay ku haysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka agdhow iyo sidoo kale guddoonka labada gole, halka dowladda Imaaraadkuna ay si lamida cadaadis ballaaran ku hayso, islamarkaana ay dooneyso sidoo kale in ay xukuumadda ay si gaara u bartilmaameysato. Labada dowladood waxay ku gorgortamayaan arrimo ay ka mid yihiin ballanqaadyada Soomaalida inay u sameynayaan dhinaca dhismaha ciidamada, kala shaqeynta dhinaca amniga, horumarinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo garoomada, oo labada dowladood mid walba uu doonayo in asaga lagu soo wareejiyo. Sacuudi Carabiya ayaana loo arkaa in ay Soomaalida kaga aargoosan karto inay hoos u dhigto xoolaha nool ee dalkeeda loo dhoofiyo, iyo sidoo kale inay hoos u dhigto taageerada dhinaca arrimaha bini'aadnimo ee Soomaalidu ay kaga baahan tahay, maadaama ay dareensan tahay loolan adag oo markaana Soomaaliya ka jira.
Shacabka Somaliland ayaa qaarkood waxay ku dhawaaqeen xilliga ay tahay in tigidhada loo siibo maamulka Muuse Biixi haddii uunan si rasmiya u aqbalinin inuu Somaliland ku jiheeyo doorasho. Kulamo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay hogaaminayeen xubnaha mucaaradka, ayaa lagu xaqiijiyey in aynan aqbalaynin in doorashadu ay dhaafto bilaha ugu dambeeya sanadkan 2022, iyagoo sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeya ay si toosa tigidhada ugu siibayaan maamulka Muuse. Sidoo kale xubnahan waxay ku dhawaaqayeen inaan la aqbali doonin qalqal siyaasadeed oo Somaliland ay gasho, islamarkaana usii daba dheeraada midka xilligan hadda ka jira. Madaxweyne Muuse ayay usoo jeediyeen inuu doorashada si rasmiya ku hargeliyo, islamarkaana uu aqbalo dhammaanba dadaalada iyo sidoo kale talooyinka ka imaanaya shacabka Somaliland, iyadoo weliba aan xal loo helinin xiisada u dhexaysa hogaanka sare ee mucaaradka iyo madaxweyne Muuse, oo dhammaantood doonaya in ay si rasmiya u hirgeliyaan cadaadiska mid walba hiba uu wato ee iska caabinta kursiga lagu difaacayo iyo midda ay mucaaradka kursiga ku doonayaan. Si walbaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa weli ka soconayay dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan, iyadoo oo rajo laga qabo in kulamo ay ka bilowdaan dalalka deriska la ah Somaliland, sida wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, oo sidaas ayana aan kaga durugsanayn siyaasad ahaan marka la eego faragelinta iyo saameynta ay ku leedahay Somaliland. Ugu dambeyntiina, ciidanka dalka Jabuuti ayaa dhoolatus waxa ay ka sameeyeen qeybo ka tirsan Soomaaliya, iyagoo u dabaaldegay munaasabadda 6da Juun. Maalinta la aasaasay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa laga xusay qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan aagga ay ka howlgalaan militariga Soomaaliya ee bartamaha Soomaaliya, magaalada Beledweyne, halkaasoo ciidanka dalka Jabuuti ay kusoo bandhigeen cududooda militari ee ciidamada kaga sugan Soomaaliya. Waana munaasabad weyn oo lagu xuso maalinta ciidanka qaranka ee dalka Jabuuti ee la aasaasay 6dii Juun, iyada oo weliba dabaaldegan ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybo ka tirsan ururada bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.